Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen. Albeyd beytakum walbintu beytakum. Iisoo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Rootiinkeena maanta iyo fiidiyow aad ka heli doontaan faa'iido badanna xambaarsan, ka wada faa'iideysta. Haddii aad maaragtay aad ka heshaana, leegta noo saara, wax badanay naga caawin doontaa.
Waa alaabtii caadigaheed oo timaha u marin jiray. Been inima sheegaya, aniga wiig walba ma u mariyo, wiig wiigan ka caajiso, wiig wiig maaragtay, laakiin wiigaga aan iskugu xijiyo kaale iska arag. Meeshaan wax kale kuma jiraan, waxa ku jiro oo aan soo kariyey waxa waaye flaxseed aan soo kariyey, waa soo miiray, waa taasaa. Waxaa marka muhiimadda waxa waaye tan qof walba waa yaqaanaa, Soomaalina waa taqaanaa. Timahan aad ay ka fiican tahay haddaa ilmaha timaha u marisid. Saliidaan rabaa inaan inala wadaaga. Marka saliidan waxay kaa caawinaysaa maaragtay intaad afar saliid, shan saliid oo kale nooca isku dari lahayd, intaanoo saliid oo isku jira weeyaan. Waxaa kaloo kusii jeclooday waxyaalaha timaheena dhiba, sida silicoonka oo kale kuma jiro, no silicones, waa ujeedaa. Iyo maxaan ku rahdaa maadadan kale iyadana oo timaha aan u fiicneyn, parabens miyaa la yirahdaa saasa. Waxaa loogu talagalay for all type, timo walba oo maaragtay nooc walba oo timaha loogu talagalay. Saa ujeedaan, intaasoo saliidaa ku kulantay. Waxaa madax u ah saliidahan Jamaican black castor ayaa madax u ah. Waxaa ku jirto tii kale, jojoba ku jirta, mustard ku jira, olive ku jirta, papaya ku jira, sesame ku jirta. Ay saliid macaa kan waxa saliidiisi ayaa ku jirta, yacni ay nooca ku jirta. Masha insha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Aniga waxaan kasoo gaday koley online waa ka heli kartaan umalaynaa gabdhaha kale, laakiin gabdhaha Holland ila jooga waxaan kasoo iibiyey dukaanka Kruidvatka, Kruidvat ayaan kasoo gaday. Saa ujeedaan, 36 saliidood ayaa hal saliid laga dhigaa lagu yiri. 36 saliidood ayaa hal saliid laga dhigaa. Ana maalintaan tegaayay xabadii u dambeysa waaye. Intaasaana ka isticmaalay, wax badan kama isticmaalay. Adiga laba maraa isticmaalay, maanta iyo maalin kalaan isticmaalay. Weli ma arkin natiijadeeda, laakiinse waxaan ogahay intaasoo saliidoo isku tagtay oo halkaas saliid laga dhigay inay maasha Allah tahay. Laano gabdho badan waxaa jira saliidaha isku dardara, saliidaha isku dhex Qasa, saliidaha maaragtay isku geeya oo maaragtay shan saliid, afar saliid isku geeya jirto. Marka qaarkoodna, gabdhaha qaarkoodna saliidihii iyagoo aqooninaya garka isku geliyaan, madaxa isku geliyaan. Hadda kahor aan saliida la ii sheego laygu yiri isku dhex qas, toxob timihii xataa aniga madaxii nabraa iga soo baxaan kuna dhakhtarkan u tegay, GP-ga u tegay, waxaan ku dhahay ani saliidahana isku dardaray, timihii aa marsaday. Waagii qolalki waxa waaye weliba qolalkii Umahata Nuur iyo Umahata Khayr iyo ay jiri jireen weeyaan. Saliidahana isku dardaraan iri dhakhtar oo madaxii waa kana finin waaweyn iga soo baxay. Wuxuu ku dhahay ha isku darin mar dambe, ha isku darin, saliidaha qaar isqaataa jira iyo qaar aan isqaadanin. Marka saa ujeedaan, marka hadda kan waxaan usoo doorto waxa weeyaan dad u leh khibrad u leh, dad yaqaana qaabka saliidaha laskugu dardaro, saliidaha isqaadanaya. Waa lasoo baaray, dhaqaatiiraa loo geeyey, waa lasoo mariyey, baaritaana lasoo mariyey. Marka maasha Allah, waa taasaa, ka faa'iideysta ayna leeyahay saliidahaas. Alaabtaan haddaan u marinaya Filsan u marinaya insha Allah. Iisoo dhawaada routinekeena maanta waa kaasaatee. Ani mar walba waxaan jeclaa waxaan ka faa'iidayo inay iiga faa'iidaan, waxaad aniga ka faa'iidaya inaad ka faa'iidaan aan jeclahay, ma fahanteen?
Saa ujeedeenba, saliidda sharaxaadeedii markaan kasoo baxnay aa iniiga faa'iideynayay. Waxaan halkan ku haystaa mirihii aan maaragtay aan timaha marinayay ama maaragtay flaxseedgii, flaxseed la dhahaa. Marka flaxseedgan wuxuu aada ugu fiican yahay timaha, jirka bini aadanka u fiican yahay hadaad cuntid, maqaarka u fiican yahay, caafimaadkaaga maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka maadaamaan u kariyey inta hartay wejigan kusoo marsaday, jirka o dhan waa ku xoqon kartaa. Madaxa baca iigu jirto waa ujeedaan, waa lasoo marsaday, Filsanaa lasoo marsaday. Ani timaheyga waa wax yaroo iska jilicsan waaye, marka wax badan ma qaadaan. Iyadaa tima badan, Filsanaa timaheeda aada u badan yihiin. Marka waa u mariyey wixii badnaa, in yaraa kasoo hartay, inta yareedna anigaa juq isku soo siiyey. Saa ujeedaanba, halkaan saan u fadhiya waxay iga qabatay duhur, canjeelo duhur la cunaayo. Bal ka sheekeeya, maraq cad iyo canjeelo iga qabataba maanta, maraq cad iyo canjeelaba iga haysaaba. Marka maraqi dabkaan soo saaray, saa ujeedaan, dabka waa dabkii uu noo saaran yahay. Canjeeladina waa soo qasay, burkii yaraayo maxaan ku rahdaa dhagta ahaa aan ugu taqaaneyn aan dhag soo siiyey. Kabacdin waxaa isleeyahay horta bal meeshaan yartaa hagaajiyo dhaq.
Marka waxaa inaga codsanayaa videoga inaad maaragtay ii share garaysaan, sida quruxda badanaa noogu soo biireysaan iyo sida quruxda badanaa noo dhiirgelinaysaan. Aad baa ugu mahadsantihiin asxaabta cusub oo aad nagu soo biireyso. Maalin walba asxaab cusub ayaa nagu soo biirta. Waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelkan, idinkaa iskale. Wixii afkaartiina ah iyo wixii ra'yigiina ahna commentiga ayaa iigu soo qori kartaan. Commentiyadiinana maasha Allah waa aqrin doonaa haddii Ilahay nafta ii daayo. Marka mashiinkan waa kii weelka lagu dhaqaayay. Aniga weelka inta badan kuma guro mashiinkan, waxaa ku gurta caruurta ku gura. Marka caruurtana waa iska ogtiin, inkasta ay yaqaanaan oo qashinka ay ka reebaan, oo markay ku gurayaan qashinka ay ka reebaan, aa iraahdaye qashinka laga reebo, yaan lagu gurin alaabtii oo baastadii iyo bariiskii iyo waxaan kuri suugadii leh yaan lagu gurin. Haddana saliidii oo dhan ayuu aruursanaya. Mararka qaarkood waxaa is leedahay qofka biniaadanka, dadka biniaadanka jirkooda, ma waxaanu saliidan cunaa, ma waxaanu saliidan cuntadeena ku jirta? Waad yaabi mararka qaarkood saliidda. Marka wallahi wax fiican ma ahan, inkastoo saliidda sidii hore aniga hadda aan dhaamo. Saliidda iyo sokortaba guriga xataa aan kasii goynayo. Dadka guriga degan xataa saliidda iyo sokorta aad ayay u cuni jireen, sokortaba ha ahaatee. Marka iyaga naftarkooda waa si waan yareeyaa, sidii hore uma isticmaalo. Saliidda cadleedna inta badneed hadda inaan wax ugu shiishiilo caruurta ma ahane. Maxaan ku iraahdaa, sida baradhadoo kale xataa marmaraa ugu shiilaa, lianahu airfryerka ma jecla caruurteeda inaan baradho ugu sameeyo. Waxay ku leeyihiin baradhada wuxuu ka dhigayaa hooyo qaleyl wuu ka dhigayaa, ma rabno, caadi noogu shiil ayay dhahaan. Marka baradhadoo kale iyo marka caruurta u sameynayo ayaan saliidda ku shiilaa, laakiin cuntada oo dhan hadda waa iska joojiyey saliiddii maaragta cuntada caadiga lagu daraayay. Saliid saytuun aan soo gataa, waa 2 litran bishii soo gataa saliid saytuun ah. Maxaan ku irahdaa, iyada xataa waa yareeyaa, waa iska yareeyaa. Marka saliidda badan ma fiicina, dufinka ma fiicina, jirkeena dufina ka buuxa, dufin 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 dufin. Soomaalida jirkooda haddii la fiiriyo, borotiinka iyo jirkaaga haddii la fiiriyo, maxaan ku irahdaa, iyo saliidda ku jirta, saliidda ku jirtaa badanaysa. Marka ma fiicna saliidda badan, halaska ilaaliyo, iyo macaanka iyo waxaan iyo halaska ilaaliyo. Alxamdulilah, waa soo dhameynay, waa soo dhaqdhaqnay xoogaa maaragtay, waan soo yaraa yaa dufinkii saliiddii. Biyuha kulul waxaa ugu shubaa waxa waaye ha dhalaalo saliidda, ilaahay gudaha ka dhalaalo wey. Inkastoo mashiinka biyo kulul ay isku dhaqdo, laakiin laablaabiyuu leeyahay. Laablaabyadaas waxaa galayo ay saliiddii. Marka in laga soo baxsho oo laablaabyada dhan laga soo nadiifiyo weeyaan. Alxamdulilah. Marka waxaan isiri asxaabta routiinka yarkaa dhaca uga siiyaan isiri, maxaan ku irahdaa, saliidaasna uga faa'iidey oo ma 36da saliidooda isku jirta. Ani waa markii iigu horeysa oo aan arkaya weeyaan saliid intaa la eg oo maaragtay intaasoo isku jirta. Hadda iigu horeysa, ani hore uma arkin. Marka maasha Allah, waxaa lagaga nasanayaa saliidihii badnaa isku dhex walaaqi jirnayoo isku dhex qasi jirnay ayaan kaga reysan doonaa insha Allah. Marka halkan waxaa karkaraya waa digsigii, waxaa karkaraya maraqiyaa karkaraya, babababtaasoo haya. Maalin maalin baa waxay iga qabataa macaan, maalin maalin baa waxay iga qabataa, maxaa ku wax unba iga qabanaysaa, waxay iga qabata. Marka waxaan jeclahay inaan iska samaystaan jeclahay waxay iga qabato, fahanteen ya. Marka maxaan ku rahdaa, ani iscaateyskayguna ma ahan mid stress ma ahan. Tartiib jadwalkeyga cuntada le iska saxaa, iskuma stress gareeyo cunto badan, cuntada dhaayadada oo maaragtay gaajada la isku dilaayo ma sameeyo. Laba waqtiyaan wax cunaa, soongaaleedkaasaan iskaga jiraa, labadeeda waqtina cunto fuulaan iska cunaa. Miisaankayga tartiib tartiib uu iskaga dhacaya, inkastoo hadda uu hal meel ku dhegay oo hadda muddo 2 bilooda hal miisaanaan ka dhaqaaqi la ahay. Marka miisaanka markuu jirkaaga bartana inaad bedeshid weye, inaad cuntadii haddana bedeshid, taatikadii aa isticmaaleysa hore inaad bedeshid, la-annahu jirkaaga wuu la qabsanayaa, ma fahanti? Wuxuu la qabsanayaa cuntadii aad cuni jirtay waxaa siin jirtuu la qabsanaya. Marka ma shaqeynayo, waxaan wixii aan aqaanay waayo uu leeyahay mar walba. Marka cuntid ba soo dhawow, waa alaabtii aan aqaanay. Laakiin waa inaad wax cusub ku bilowdaa, maaragtay jadwal cusub samaysataa. Markaasuu maaragtay la dagaalama uu leeyahay, wax cusubaa maanta isoo galay, wax cusubaa isoo galay. Marka jirkaaga wuxuu sameynayaa reaction uu bixinayaa, miisaankana waa kaa dhacaya. Marka hadda ani waxay haysto cuntadiina weli ma bedelin oo maaragtay dietkayga weli ma bedelin, labadii waqti aan weli ku wadaa oo ku indha adeegaya. Maxaan ku irahdaa, miisaankaygana dhakab hal meel meeshaana intuu ku dhegay uu yiri, "Kaala car iga deji, adiga car iga deji."
Marka dadka xoog diet iskaga dejinayeen ani ma ihi oo maaragtay xoog u dadaalayo xoog, laano miisaanka wuu kugu soo noqonayaa. Haddaad miisaankaaga xoog u dejisid oo aad ku xisaabtamtid bishii 3 kiilo, 4 kiilo bishii dejinaya, maxaan ku rahda, waxaa ku xisaabtantaa miisaanka inuu beri kugu soo laabanayo. Marka ana ma rabo inuu igu soo laabto. Waxaa rabaa anoo baastadeedii, bariiskayga iyo canjeeladeydii waxayga cunaya inuu miisaanka iga dhacaa rabaa. Maxaa ka fiican? Yaa tartiib hadhowta markuu soo noqonayo jirkaagaa u bartay. Saa ujeedaan, canjeeladii halkaan dhab kusoo siistay, canjeeladii aan dubanaynaa. Yaa kaale iska arag, maxaan ku rahdaa, canjeelo kaale araga. Inkastoo canjeelada canjeeladeedii aysa ahayn oo maanta ma aqaan waxbaa ka sii. Yaa canjeelo huruday noqota, canjeelo huruda. Marka halkaan sheeko yara iniiga sheekeynayay, ka kaca meesha indhahaya, codkaa xiray maahane, meesha ka kaca ha isoo fiirinine karsada. Marka waxaan soo xasuustay maamo Snapchatka iigu jiri jirtayoo la dhihi jiray "Ha igu mashquulin". Maaqaa inaad taqaaniin walaalayaal, baryahan ma arkine. Snapkayga hore iigu jiri jirta, "Ha igu mashquulin" la dhahaa, maanta dhan waxbay karinaysa. Markaas leedahay "Kor madow kac, ha isoo fiirin aniga, karso." Alla saa u qosli jiray uun. Waa maamadaas waa iskaga haystay dukaan yar, dukaankeeda gurigeeda ku dhex leedahay, waa shaqaysanaysaa, ilmaheeda kala wadwadaa, waxeeda wadaa. Maxaa ku dhahaa, 24 hoursna digsiga dabka u saaran, wax lay dubay, canjeelay dubay, malawax, bariisa karne, baasta karne, bababada. Markaas leedahay "Kormadow ka kac meesha isoo fiirinaya, kormadow." Marka maamadii iniiga sheekeynaya ini lahaa maamadaas ma taqaanaan. Codkaa laakiin xiray, videoga xoogaa speed ku furay, ilaa haddii kale videoga wuu dheeraanayaa. Marka waa ku qasbanaa inaa speed ku furo. Ramadaankii maasha Allah waa noo soo dhow yahay. Bisha Ramadaan Ilaahay maaragta kheyrkiisa hana waafajiyo, shartiisana Ilaahay hanaga xijaabo. Maaragta kuwii caafimaad ku sooma oo ku dhamaysta Allaha anaga dhigo biidni Illaahi kariim, oo maaragta soonkooda laga aqbalo. Dee maraqa caddaa waa kan, asxaabey. Ana maraqa cad markuu saan yahay waxaan ku jeclahay horta cabbage inuu ku jiro. Waxa kaloo aan ku jeclahay wax yar oo subaga sixinta ah in dhibic lagu siiyo, calashaan udgoonka bis, udgoonka. Hadda subageena sixinta ah ayaan sheegayaa, in udgoonkaas ma aragtay dhac. Marka ani subaga sixinta ayaanta dhaweydaan tegay Soomaaliya, Soomaaliya Muqdishoan ka tegay. Ma ogtiin asxaabta reer Muqdisho oodkacna male suuqyadooda, subag sixinana ma oolin miyaa, ma ogi, ma soo arkin. Marka waa inaan mar tagaa, maxaan ku iraahdaa, waa inaan tagaa. Marka hadda marka tripkan dambe aan tegayo Soomaaliya aan baxaya, horta waa inaan Somaliland iyo Puntland iyo qeybtaas aan taga insha Allah. Kabacdi subagaa sixinta yaa iyo maxaan ku irahdaa, horta Hargeysa suuqyadeedaba lagu gadaa walaalayaalo. Sixin subaga iyo hilibkii oodkaciya saa loo jaray ayaa lagu gadaa. Yaa Puntland saasoo kale waaye. Marka aad baa inii salaamayaa, waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelku waa channelkiini, gabadha waa gabadhiini, albeyt beytukum walbintu bintukum. Yaa de waxaa ina leeyahay waa kaasaa tripka soo socda reer Puntland halay soo dhaweeya, halay soo dhaweeya ina leeyahay. Yaa aad baa inii salaamayaa. Waatan canjeeladeyni waatan, maxaa ku irahdaa, way iska hurdaa canjeeladeedii maaha, shaaxi cadeyska ahaa waa laisku fujuuqsanayaa meeshaas. Dee waa walaasha Rumiyo ina leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.